Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, waa idin salaam meel walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Hal eray oo wanaagaba, hal eray oo xitaa gangsternimoa, hal eray oo karbaasha, hal eray oo shukaansiya, xitaa qofka hadduu xitaa yahay nooca dhulka dee saa u daata oo waxba laga faa'id maayo, waa la soo gelaya. Haye, fara mu alaabtana u saaran waa duqon qofkaas. Ma maqashay? Waa maraan, ma maqashay? Noocan waa nooca markay yar yihiin ciidda cuna. Waa nooca ciidda cuna. 2 kiilo ciidu cunay, constipation maalintay ku dhacaya, isagoo life ku jira constipation qabanaya, caloosha istaagaysa. Markaas gadaal buu u boodaya, cabaar buu xaggaas isu soo rogrogayaayo, wuu soo noqonaya, caloosha istaaganba, constipation caadiya hayaba anytime. Marka qofka noocana in adeer horta nooca TikTokta, wallahi TikTokta inaanay meel ahayn oo TikTokta lagu sii noolaan karin oo TikTokta waxa weeye qof weyn oo sharaf leh aanu joogi karin. Noocaasa ka mid, noocaasa la daawanaya. Caalamka dadka waxaa la daawadaa hadli karaa ama barnaamijka keena ee dadku waa laba mid weeye: inuu ninku karbaashaa yahay oo afkiisa la daawado, iyo ninku inuu wuxuun keeno barnaamij oo dadka TikTok ku socodsiiya. Ninaan intaba midna keenan ka war, waa la soo galaa 20, 2000 oo qof ama 3000 oo qof reer Xamar ah aqolka dhex fadhiya. Caanka horta la duubay been ka soo horbaxaa. Weligeed miya artan caankoo la duubay been ka soo horbaxaya? Ka barnaamijyadu maba qarxaanba. Carbal habeen arag live caanka inta lasoo duuba la duubo qarxay. 8000 oo daawanaa, 8000 oo daawanaya ma dhaafayo, sababta waxaa la duubo male, Facebook lama geen karo, caan maba ahaba. 8000 oo daawanaya, 8000 oo ciyaala weeye oo meelay aadaan male. Habeenkii bay iskuulkii bay sugayaan. 5000 oo daawanaya, 8000 oo daawanaya, ma dhaafayo. Hal kelmad uu dhaho ninkaasi oo xitaa la daawada ma jirto. Haataa la dhex fadhiyaa, saasaa lasaga boodboodayaa. Wax ku dhex jira Ilaahay abuurta male. Berigu xitaa soo caanbaxayana wuxuu soo caanbaxay mid alfaana dhahaan baa iska wadwaday. Alaniyo dadku wallaahi billahi tallahi marka qaar beriga anigu isaga laakiin xaas baanu lahayn. Yaa soo qabtaa? Daaciga soo qabtaa, ka sheekeynaysaa. Daacigu yaa weye? Ma Mukhtaar baa ku jira maanta? Waa dhabayaa ii kaadi. Maanta waaba helaa intaan xaman lahaa waa dhabayaa maanta ii kaadi, waa dhabayaa maanta ii kaadi, waa ku jirahay. Aabbahaagii dhakada dheeraa cun. Maanta waa dhabayaa, si waa ku jirahay, waa soo qabanaya. Riboosi buu bartabe. Horta munaafiq munaafiq dhalay oo aan laga munaafiqsanayn baa tahay inuu gumeeda weliba si xuma maanta kula hadlaya iyo igu dhalay la iskuma afbaro. Daaciday baratay annagaa shiikhaniyo shiikh arkis annagaa la dhaa halkaasaan soo fadhiisana. War munaafiq weeye, munaafiqa lama tuso. Aniga munaafiqa lama tuso. Waa munaafiq ey ay dhalaya, ey ay dhalaya weliba bester oo diintana ku qaraabto kadaaba. Ninka la yidhaahdo Daacid Burcaawi oo dhan riboostiisa taga. Ninka la yidhahdo Daacid Burcaawi oo dhan riboosti wada saaray, riboosti wada saaray, riboosti wada saaray. Xaggaan doorsaday ku horta anagoo doorsanayna weliga maanan doorsane. Ma annago wax nasiya Soomaaliya aragteen dawarsadaya ninka ooyaa dawarsadaa dawarsadaya ninka dhaa waxay ku ridaa dawarsada. Weliga mana wax nu ridaata. Game baan ciyaarnaaye, qofka noo ciyaaraya noo ciyaara, challenge baan galnaa, mayaan dawarsanaa? Isagaa dawarsanaya ooyaya oo shareerka loo qaaraamayay, markaasoo raa in annaga nacaayo. War in laga xishoo maayo Soomaaliya. Horta idinka ogaada, respecti qofka hadduu kuu hayo waa inaad respecti siisaa. Haddii qofku aanu ku ixtiraamin, lama ixtiraamo. Qofka munaafiqa baa adduunka ugu lita. Horaan loo yidhi almunaafiquna wuxuu galaa naarta xagga ugu hoose, fi dalaki alasfali min annaar ayuu galaa munaafiqu, naarta meesha ugu hoose galaa. Hadeer ba ogaada, bal Ilahay nagu dhashay, qof walba aad aragtaan oo munaafiqa naarta halkeeda hoose u gala. Annagaa taa inu kule haye baster iyo baster ku hadeeya. Intaa marka intaa kaga imaado, cilmi adeerayaalow, waxaan arkayey kuwale codad baa lasoo qarxiyay baan arkayayo, wiil baadiye gabdho caayaya iyo qooqaaga ku dhex jira. Horta anu arrin baan la yaabay, ninka qooqaaga la dhaan la yaabay. Codadkan iyo waxaan la duubayo horta muxuu ku falaa qooqaagu? War qooqaagu talaan ku siinaya, codadka iyo waxyaabahan aad ku dhex jirtay iska daa. Haddaad media mustaqbal ka leedahay, haddaad media mustaqbal ka leedahay, codadkan iyo waxaan ama adigu duub ama ha duubin, iskaga dhex bax. Haddaad mustaqbalka, haddii kale cid kula hadli doontaa ma jirto. Codka qarxiyo micno ma keeno, hal maalin baa la wadwadaa.
Laakiin adiga sharaftaada ku dhimanaysa, sharaftaada ku dhimanaysa, iska ilaali. Aniga waa la yaaba hadda gabdho iyo wiil xamanaya haddii bannaanka la keeno. Warin adeer, iska ilaali, aday sharaf darro kugu tahay. Adiga Qadan Qaran baa soo qarxisay, Miya Cabdi baa soo qarxisay, hadda wiil baadiyaa soo qarxisay. Yaa kula sheekaysanaya? Annaga hadda kula hadlay waana duubtay, waan malaynaynaa dhowr cishaan kusoo wacnay, ma soo qarxay. Annagana dadkaan caayayna, media ka caynaabe. Too much weeye. Runta wax kuu sheegaa weyd. Annaga laftiga kula hadalnay, dad baanu kula caynay oo median ka cayno, dee waa is ognahay. Iyagana soo qarxay ilaa walba annagu dhiqaystaan ahayne. Ha hal maalin baa laka qunuudaya. Haa ee dhala weye, luuqa hebel ka cay, de waanu cayn annagaa kula haddaanu cayn, waxba waan cayn. Hadhowna weli waxaan oranayna annaga laftigayga waa caayaynaa, dhilaa dhashay waan orayna. Laakiin adiga mustaqbalkaaga haddaad TikTok inaad sii joogtid, warniga mid samee. Codadkan aad duubaysa waxaan jooji, jooji codadkan aad duubaysa, because waxa weeye codka hadda lasoo qarxiyay adiga laftigaagaa duubay, cid kale ma duubin. Qaabka u hadlaysaan garanaya. Qofka wax duuba waan aqaanaa, wuu is ilaaliya. Wiilka wiil wanaagsan weeye, wiilka la dhaho wiil baadiya ka dhaca, wiil wanaagsan. Gabdhuhu waa iska daacad oo iska caytamayaan. Wiilku wiil wanaagsan weeye. In adeer, legend baa tahay, wiil dhallinyaraa baa tahay. Codadkan iyo waxaan iyo waxaan waa wax media lagu saqiiro wey. Cid kula soo hadlaysaa dhowminta nin walbuu kaa cararaya. Xoogaad raadinaysaa, waxbaad raadinaysaa, xoogaha raadi. Haa, marka intaas oo iga talo, wiil yar baa tahay. Dadka dhalinyarada ah waxaan jeclahay inaan aan tala siiyo haddii lama ku royahay, ma garanaysaa. Waxaa ii saaray Easti. Easti waa la iska dhex seexanaya live-ka, waa qarxi rabaa Easti. Mar dhow waa la soo fadhiisanaa. Lacagtu Easti qabto muxuu ku cunaa? Matma is weydiis, maba cunabe. Qaar baa lacag buu ka shaqeeya Easti TikTok. Easti lacagtu TikTok ka shaqeeya maba cunaba. Muxuu ku cunaa? 3 sano waan hor fadhiyey, banaanka waa la aadi maayaba. 12 saac, 18 saac live baa lagu jiraa, halkaasaa la fadhiyaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, bes. Hadhowna hurda haysaba dee qofka uu dhacaya, meelba ma aadayaba. Maxaa ku qabanaya? Gaari ma gadan kartid, ma labisan kartid, ma socon kartid, dalxiis ma aadi kartid. Dee maba tegaysa, waa dhex fadhidaa meeshii, waaba dhex hurudaaba. Hadda xalay anoo soy soy ciyaaraya, anoo soy soy ciyaaraya xalay, xilli may ahayd waxaan soy ciyaaraya? Waa 11-kii fiidnimo aan bilaabay. Hadda live baan ku jiraa, soo galay, waxaa ka soo wareegtay 24 hours wax ku dhow. Hadda East live baan arkaya oo saaran yahay. Live baa waa kaa, live buu ku jiraa. Meeye? Waa kaa, live buu ku jiraa, live buu ku jiraa. 400 oo qof baa iska daawanee, 400 saasaa laisaga sheekeenaa. Wax allaale wax hadda laga sheega laga hadlaayo garamaysid, reaction la bixinaa. Horta gaale mid Oroma baa noo hanjabay, mid Oroma baa arkay noo hanjabay, Hindi noo saaray oo timana dheer leh. Niyo horta Oromadu ceebta ma moodaa Oromadu in aad ugu soo baxbaxsanayso. Oromada waxaa naga celin jiray Ogaadeenkiiya naga celin jiray xaggaas. Dee furinta gala u jawaaba. Annaga wixii Yamanta ka yimaada iyo carabaha maaragtay aan jawaabayna, laakiin idinka xagga u jawaaba, mataqaana u jawaaba nimanka xagga Etoobiya jooga waan ka hadlaya.